Heshiiskani dabcan waxaa la leeyahay wuxuu soo maray marxalado oo ma ahan wax hadda bilowday, maadaama heshiisku qodobada lagu heshiiyey ay waaweyn yihiin. Haddana haddaad ka hor timaadeen oo baraarugteen, maadaama adinku aad aaminsantahay oo dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in Somaliland aanay heshiis dad kale la geli karin, waxaa la leeyahay dowladdu intii marxaladahaasi uu soo marayey xaggee bay jirtay oo hadda maxaa soo kiciyey?
Horta aan ku saxo, markaad leedahay heshiiskaas marxalada ayuu soo maray, marxaladahaas yaa lala soo maray? Ma dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya?
Somaliland iyo Etoobiya dabcan maray. Somaliland iyo Etoobiya labada dhinac ee gaaraa maray heshiiska marxaladu.
Dabcan, marxalad marka laga hadlaayo iyo heshiiskaasi iyo qabanqaabadiisa, waxay marka laga hadlaayo waa dowladda ayaa xaq u leh, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda dhexe ayaa xaq u leh. Marxalado marka aad sheegaysa, marka marxaladahaasi waxba kama jiraan haddiisaba aysan ahayn wadadii rasmiga lasoo maray. Tan labaadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu baarlamaanka la hadlayay, sababta uu lahaa dowladda dhexe ay xaq u leh in heshiisa saxiixdo waxa ay tahay wuxuu ka hadlayay qodob dastuuri, wuxuu ka hadlayay qodobo dhinaca shuruucda caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobey lagu dhisay. Waxa uu sheegayaa in qodobkiisa labaad faqradda afraad waxa uu dhigayaa inaanay dalna dal kale ku xadgudbi karin. Marka waxa dhacay waa xadgudub dhinaca Ethiopia ka yimid oo Soomaaliya ka dhan ah. Somaliland waxay qayb ka tahay Soomaaliya, waxaana markhaati ka ah wadahadaladii muddo socda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland oo ujeedkoodu ahaa in lagu xaliyo wixii tabashooyin oo jira. Dhanka kalena, wadahadalladaas marka dhinac loo fiiriyo waxay ahaayeen kuwo aan ugu turayno shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda, maadaama Somaliland markay timaado dhinaca xiriirka caalamiga aysan iyadu iskeeda xiriir caalami u samayn karin, ayaan annaga waxaan samaynaynay qidado aan ugu talagalnay in Somaliland aan shacabka Soomaaliyeed qayb ka aan dhinacna looga tegin oo wixii markaasi Soomaaliya inteeda kale ka faa'iidaysanayso iyaduna ay hesho. Laakiin ujeedka maaha in khatar la geliyo amniga gobolka, khatar la geliyo amniga dalka, khatar la geliyo amniga caalamka ma ahan. Heshiiskan hadda la galay amaba is-afgaradkani waxa uu ka dhigan yahay in lagu xadgudbay madax banaanida qaranka Soomaaliya, in khatar la geliyo amniga gobolka. Annaguna waxaan walba u taagannahay inaan aragno gobolkan oo amni ah oo dalalku ay si wanaagsan ugu wada nool yihiin. Tabashooyinka Somalilandna dowladda federaalka ee Soomaaliya sida hore u caddaysay weli waxay u taagan tahay inay wax ka qabato, oo waa aragtay madaxweynaha toddobaadkii hore Jabuuti ayuu arrintaasi u joogay. Intaasoo dhanna waxay muujinaysaa dowladda dhexe in ay mas-uul ka tahay
Waayahay, Jabuutida aad soo hadal qaaday marka, Jabuutida aad soo hadal qaaday, Jabuuti waxaa isugu tegey wafdi ka socday Somaliland iyo dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ma la socotay markaa in madaxweynaha Somaliland uu u aadayo Etoobiya inuu heshiis soo gelayo? Ma la socotay?
Ajendahan u tagna waxay ahayd si ambaqaadida wadahadalkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland, oo laba qodob muhiim u yihiin. Qodobna uu yahay tabashooyinka Somaliland ay qabto, qodobna uu yahay in wixii markaasi Somaliland ay u baahan tahay xagga horumarinta ama xagga dhaqaalaha ha noqoto oo qayb ahaan kaga soo aada in iyadana laga wada hadlo. Oo waxaad og tahay in muddo ay wadahadalka ay hakad ku yimaadeen, balse dowladdan federaalka ee Soomaaliya ay mar labaad soo nooleysay, fursadna u siisay Somaliland in wadahadaladaasi dib ay u bilowdaan si loo sii ambaqaado. Waxa kale oo ku saabsan in Ethiopia la tegayo oo lasoo gelayo khiyaano qaran amaba arrin intaas la eg marna maysan jirin, marna lagama hadlin.
Waayahay, Wasiir Cali, maadaama hadda heshiiskii laga hor yimid oo xitaa waddamadii caalamka ay ka hor yimaadeen, hay'ado waaweyn ay ka hor yimaadeen, Somaliland ay leedahay waxaan ku bedelanay ama heshiiskani aan uu noo samaynayaa in aqoonsi aan helno, suurtagal ma kula tahay in Somaliland ay ku heli karto aqoonsi heshiiskaas?
Horta inta hore aan kuu sax, dowlado waaweyn iyo adduun waaweyn oo ka hor yimi ma jiro. Intii hadashayba waanu dhegaysanaynay. Hadalkoodu wuxuu hadal wada diblomaatiga oo degan oo ay leeyihin dhinacyadu ha ku baaqaan, ha wada hadlaan, tashikana hala dejiyo. Cid ka hadashay heshiiska oo toos u cambaaraysay dowladaha waaweyn ma jirin, marka laga reebo secretariatka Jaamacadda Carabta oo warqad soo saaray. Laakiin dowladdu siday u hadlayeen waanu kula wada dhegaysanaynay.
Wadamo badanaa ka hadla dabcan, Midowga Yurubaa ka mid ah.
Waxa si guud bay dowladuhu uga hadlayeen, waxay lahaayeen tashikana dejiya, wada hadla. Dowladaha qaar waxay ku daran yihiin waxaanu aqoonsanay xuduudii 60-kii. Marka sidaas bay ahayd. Horta taasu waa taa. Ta labaad waxa weeyaan dooda wasiirka anigoo ixtiraamaya, waxaa marna wuxuu leeyahay annagaa xaqula inaanu gallo, marna wuxuu leeyahay oo uu saldhig uga dhigay, marna wuxuu leeyahay nabadgelyada gobolka iyo dhibaato kusoo kordhinaysa. Markaa tii ka horreysay ee Farmaajo gale afarta dowladoode, afarta dekedood ahayd, iyadu miyaanay nabadgelyada gobolka waxba kusoo kordhinaynin?
Ha kaaga jawaabo su-aasha marka, su-aasha ha kaaga jawaabo.
Ta labaad waxaan raacinayaa, taanu iga jawaabin, dastuur buu soo hadal qaaday, dastuurka federaalka.
Maya, dastuurka waa ku sii siinayaa, dastuurka waad kasii hadli doontaa, fursaddaas waad leedahay, laakiin afarta dekedood ha kaaga jawaabo Wasiir Daa'uud. Afar dekedood in dowladdu horay ay ula gashay heshiis, muxuu kaga duwan yahay heshiiskan? Maxay ku kala duwan yihiin?
Dabcan sax maaha hadalkaasi. Ma jiraan wax dekedaha oo si rasmi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis ula gashay dalka Ethiopia. Waad og tahay, dalka Soomaaliya dastuur ayuu leeyahay, golayaal ayuu leeyahay oo lagu talagalay wax walba oo la gelayo inay maraan. Marka haddii ay war unu ku koobnaa oo aanu marin meelahaasi, marnaba ma noqon karo heshiis rasmi ah. Marka official ama rasmi ahaan wax heshiisa noocaasi ah oo dhacay ma jiraan.
Waayahay, waad ku socon kartaa haddaad ku qanacday su-aashaas, dabcan jawaabtaas.
Waayahay, waa la hayaa, iyadoo duuban baa la hayaa. Madaxweyne Farmaajo uu ka hadlayo uu leeyahay afar dekedood baanu Ethiopia kula soo heshiinay. Marka haddii dee dowladdan kale ee Xasan Sheekh burinayso, iyagay u taallaa. Laakiin markaan dastuurka ka hadlo, dastuurkan uu had iyo jeer soo xiganayo ee federaalka, weligeedba meel aanu dastuur kula codaynay ma jiro. Kan federaalka imika samaysteen, mar Baydhe bay ku shirayeen, mar Xamar bay ku shirayeen, mar finalkii waxay kusoo gebagabeeyeen Garoowe. Waxa dastuurkaasu ka dhexeeyey waxaan la yidhaahdo dowlad goboleedyada Soomaaliya ee shanta ah oo aanan anagu marnaba ku jirin, waana la ogaa, international communityguna waa ogaa. Meel aan kula codaynay iyo meel aan kula qaadanay midna ma jiro. Wasiirka iyo madaxdooda dhimana way og tahay. Taas waa ta dastuurka. Dastuurkii 60kii loo codeeyeyna Somaliland koob iyo Jamhuuriyadda Somaliland 61kii 95% bay ku diiday aftidii la qaaday.